Nabadgelyada, naxariista Eebbe iyo barakooyinkiisu haydiin ahaadeen. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono bandhig suugaameed ay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ku qabatay Ayaan Axmed Caydiid Kaaba oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay bandhigan mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, waxgarad, ganacsato, abwaano, ardayda wax ka barata dalka Turkiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaan Kaaba ayaa kulankeeda Ankara kusoo bandhigtay qaar ka mida gabayada iyo maansooyinka ay curisay oo ay uga hadashay dhinacyo badan oo nolosha quseeya, sida waalidka, wadaniyadda iyo weliba jacaylka oo nolosha door weyn ku leh.
Waxaan ka bilaabayaa waalidka ama hooyada oo kale. Maase hooyada ah ayaan ku bilaabayaa, kadibna saasaan isugu xigsiinaya insha Allahu tacaala. Maasada hooyadaan ku bilaabayaa, tiraba laba, saddex jeer, afar meelahaas baan hooyada wax ka idhi, maadaama aan aada u jecelahay hooyo kasta Soomaaliyeed iyo hooyo kastana aan jecelahay. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Dulqaad badan hooyo dira, dareen badan daymo wacan, deeqdiisana darajo badan, darbiga nolosheedu wacan, dumarka dunidaba u mudan, dabiibada weeye degan, daryeela naftayda, daryeela naftayda dira, rabow ii daadajiyaa, ducada daa'imow ajiib, dadow aamiin ku dara. Dadaasha walee dartay, darxumo dacasiya xanuun, diifiyo soo mudatay daal, soo jeedku usii darnaa. Deerkii aabbee mardumay, nalkii dunidee baktiyey, marbuu damay maalin qura, adaa dusha saartay diran, galdaloolo adayga jiray. Si aan dadku iiga garan, agoonnimo tii dayacan, adaa iduldhigay facay, adigaan kuu daalane, dayaxa gaadh baadi tiri. Adaa igu daray tacliin, dabadeed waataan aflaxay. Waxaanu dawaafayaa, dadaalkana ugu jiraa, abaalkii durugsanaa, kollay ma daboolayee, doorkaad naga geysataan qaamuuska ku duugayaa, dadnimadaadaan macaan dunida gaadhsiinayaa. Kaldeeqay hooyo qurux, kaldeeqay hooyo qurux, nolosha adigaa dabaray. Taas waxa weeyaan maasada aan hooyo ugu talagalay. Hooyo waa hooyaday, hooyo kastoo Soomaaliyeed. Markaynu dhankaa dhan idhaahno oo ah dhankii waalidka, inagoo aan gudahayn haddana aynu isku dayi karno oo kale inaynu bal aanu yaro dhadhaweyno, dee in aanu yaro sifayno oo kale. Marka taa laga yimaado, kolley dad fara badan oo dhalinyarta weliba u badan, inta badan waxay arkaan maasooyin jacayla oo aan soo duubo ama meelaha social media kusoo qoro. Dad badan waxay isweydiinayaan oo weliba dhalinyarta oo badan meesha fadhida, talo ayaa jacaylkii miyaanay ka hadlay? Jacaylka ugu dambaysiinaynaa, laakiin bal maadaama aynu intaa kaga soo gudubnay hooyada, waxaan ku xigsiin doonaa gabay gocasho leedahay. Gabaygan gocasho wuxuu daaran yahay waxyaaba aada u fara badan. Wuxuu ka mid yahay gabayada aan sameeyey gabayga ugu dheer oo 78 meeris. Gabaygan wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: Da-da gabayga waataan ka tegay, amase guurowga geeraadba waataan ka jaray, gacal ammaanka iyo geesteeda waataana dayay, maase gebigeeda waa gumaro lagu ciilbaxoo guula bixiyaayo, godadkeeda waan kala aqaan, gowlaliya jeece goortaan dayaabaan arliga kaga gariishaayo, goohaygu waa sida libaax gaatamoo kale ee Soomalay, warkayga guntada wuu gundheeryahay. Gasabkeeda suugaantu waa geelamoo kacae, geesigeedu kuma doono magac guudka loo suleeya, aniguna giblada heesta iyo gabayadaan sheego uma gala ka ganacsoo dadkaan ugu gargaaraaye. Inkastoon guyaal badan qarsaday nabar gunaadkiisa, inkastoon wax badan gaabsadoon gaar isaga showray, inkastoon go-aankan lahaa haatan weli gaadhin, inkastoo igubayaan wax badan waan ka bixi goore, inkastoon gadoodoon haddana dadaya guuxayga, gudhigaygu waxa uu ahaa samir ku gaadiida, inkastoon ka gaabiya bulshada gabayna baashayda guubaabo weeyaan tixdan gowda ku hayaaye, go-ashadaydu waxay daaran tahay gebiyo dhaadheere. Afartaasi waa gulucda horiyo gobo afeefteedle, afar kalena aan kuu gale garo ujeedkayga. Gabashadu ma fiicnee, talaan soo gudbinayaaye, ka gedgado wixii aanad geyn gawdhi baa wacane, intay goori goor tahay wax fahan kale mid weeyaane, Soomaali waxaa kala guraan soo gambinayaaye.
Gadgadoonka waxaa iigu wacan guura bahalaynta, bal gorfeeya gacal baa tihiin amase gaashaane. Geyigeena khayraadka yaal wuu gundheer yahay, markii aynu garan weynaybaa gaalku weeraray, tartan baaba loo soo galaa. Gobolladeena iyo siyaasigu dangaaruu wataa, tan iyo goortiiyo hantideenna isagaa gatoo gowska dhaafsade ee shacabkuna guhaad bay qabaan, gaajo iyo ciile waa kuwa gawaanada cilada geedha yuurure ee nimanbaa galaaftaya, iyagu waa guntanayaane abaalkaaga ruux gudi karaa loo galaa samee. Bal maxaa amxaariya ka galay carab gunuuskooda? Bal maxaa gadaal kuu ceshay gumarta kuu ooday? Kuwaan garabka biday iyo haddaan goodiyada eegay, anuunbaa u golmo sidii guurtii lay mariye. Gumaadiya waxay ila rabaan gowrac nololeeda, goblan maaha laakiin rajada waan godlanayaaye, gudgudihii cirkaan dhowrayaa gawaxlihiisiiye, gobonimada aan doonayaa guuxayo oo imane, waqtigaa iskurayaa mar kale gaawo noo culiyo. Afartaasi waa gulucda horiyo gobo afeefteed le afar kala gunaanada tixdee gara ujeedkeeda. Gabaahiir ayay ina degtiyo meel gamaad badan, gabaahiir ayay ina degtiyo meel gamaad badane, goof baan qabyaalada ku ridi godadka dhaadheere, midnimada wixii gaasiraan geeska darayaayo, gubayada naxligu beeray baan goo isleeyahaye, waxba gabaygu yuu ila durkina sheegay gobodii iyo ummad gamacsaney adiga garashadaadii leh. Anugu waa idiin sheegay wixii idinla gudboonaa, ummad gamacsaney adiga garashadaadii leh. Mid kalaan raacin doonaa, kadibna waa nasan doonaa insha Allah. Waxaan raacin doonaa haddii Alla idmo hal maaso oo ah weydiin iyo warcelin. Marka idin leeyahay weydiin iyo warcelin, calanka buluugga ah baan su-aal weydiinayaa, isaguna wuu ii jawaabaya. Qaar baa waxay sameeyaan markaan maasadan oo kale horaan meelo uga akhriyay baa intay qaadeen baa waxay idhahdeen gabadh reer waqooyi ay calanka buluugga ammaanto, markaasa YouTube channel lasoo geliya. War ma ammaanaya calanka, su-aal baan weydiinayaa, isaguna wuu ii jawaabayaa, hortiinaan ka leeyahay. Wax kalena ma aha ee markaad waddankaaga kasoo baxdo, Hargeysaan ka imi, Xamar baan imi, marka calanka isagoo maalin sidaa ii horyaallaba su-aal baa igu soo dhacday: calan iyo xukumaata yaa tahay bal adigu? Marka waa weydiinayaa. Markaad aragto maanta intayna halkan joogto o dhan way arkeen waxyaabo fara badan. Halkan baa timi maaxalay toole Ankaraan kasoo safray, waxaan Istanbul baan kasoo safray, waxaan imi Ankara. Gaadhigaan soo raacayay, markii aan kasoo raacayay Istanbul kamaan warwarsanin shil buu kula geli doonaa, laakiinse Hargeysa markaan joogo, tusaale ahaan aan is iraahdo Burco qabo, waxaa laga yaaba hooyada inay ku tiraahdo shan gaari baa shan toona dhacay, dawgii sheekh iska jooga. Ummaduhu siday waddankooda iyo dadkooda u dhistaan waa aragtaa. Markaan arko anigoo qurux badan oo labisanaya oo wadadaa lugeynaya, Xamar baan xasuustaa. Waxaan dhahaa Xamar oo nabad ah oo saas loo taxaashay oo saas oo kale loo socdo, talo halma imaan doonta? Calaamatu su-aashaasi iyadoo ii saaran ayaa haddana waxaan aragnay maalin aniga Naciima wada socna meel mall oo Istanbul ku yaala, waxaan aragnay nin iyo gabadh wada socday. Marka ilmi yaraa ooyaya buu ninku sidaa uu aamusiinaya. Naciima su-aal weydiiya, waxaan ku ninkaas isagoo Soomaali ah muxuu sameyn lahaa? Na ilmaha yar aamusii baan ku uri, dee muxuu la ooyayaa? Odhan lahaa naaska sii masaasadii meel usii ka soo ileeyay. Waxaad isweydiinaysaa markaas oo kale haddana dadkan maxay bedeliyeen nolosha heerkan intan leeg iyo kalgacalka intan leeg iyo isku kalsoonaanta maxay kusoo gaadheen baad isweydiinaysaa. Iska daa wax kale ee markaan aan arko wadooyinka quruxda say u dhiseen, waxaan idhahdaa wadadii xaafadiina ee markuu roobku soo da'o kale daad kula tegi jiray, talow goormaysan iska bedeli doonta? Waxaas oo su-aala ah waxaas oo su-aala calaamada su-aal baan saaray, welina jawaabteeda maaha. Inaguna halkan baynu nimi, halkan baynu joognaa. Inteena halkan joogtaana waa in wax baratay, inta wax baratayna inay waddankii ku noqdaan ma jecla, boqolkiiba waa 5 qof. Inta kale maanta joogtaana waa in rabtaa ama inay kasii baxdo ama iskaga faraxsan inay Turkiga joogaan. Wax kale maaha waxaasoo dhani. Waxaa jira qaar maanta waddankii iyagoo joogaa aan ku faraxsanayn naftirkooda, waddankiiba dhex jooga, waxay ayaa maalin uu idinka kaxeeya waddankan baas ay wax soo aragtaan. Haddii laakiin ay soo bixi lahaayeen, waxaan oo dhan bay arki lahaayeen, su-aalahaas oo dhanna way soo weydiin lahaayeen: war waddankani muxuu heerka ku gaadhay?
Saan ku sameeyey seebaa waxaa loo dhisay. Maalin baa waxaa dhacday aan ku cusbaa magaalada, hooya ay soo wacdo, markaasaan ku hooyo dhar baan qasaalada gashanaya. Markaas ay ugu jiray oo maan u baahnayn inaad ka gurgurtay. Waxaasaan ku iri may hooy lagama gura, tani waa tee automatic ah, aday kuu fiican tahay, waa dadkani waa dad shaqa necebo, qasaalada adiga ku wanaagsan baan hooya helay baan iri mogtahay. Waxaasoo dhan u leeyahay sinxi baan ku meedhan jirnay inagu sinxi imikadan dee qaar inaga mid ay ku meedhaan qasaalada, iyadoo haddana lagu meedhayo dee haddana casrigan dee maynaa gaadhin oo hooyada intay halkaa fadhiisato, intay cadceedda fadhiisatay, sinxi ku dul fadhiisatay, taayar dul saarato ayay dharkaaga ku nadiifinaysay. Dee halkana waad aragta, inta halkaa la iska geliya la iskaga tegaya, kadibna qof walba hawshiisu iska wadanaya, kadibna hadhow tulun baa laga gurayaa, dee dharkuun baad arkaysaa. Waa wada hawl fudan waxaa soo dhanay, laakiin aynaa nasiib u yeelanin nolosha taasoo kale ah. Ma garan karo idinku nasiib u yeelatay, laakiin nasiib uma yeelan aniguna ku noolaada. Waxaa isweydiiyaa talo ma kuwaad dhashay mise kuway sii dhalaan baa nasiib u yeelan doonaa nolol noocan oo kale ah inay ku noolaadaan oo quruxda leh, ay helaan dowlad, ay helaan, ay nabad helaan, waddooyin qurux badan helaan, maasha Allah. Weli qof isweydiiyo su-aalahaas oo kale ma jiraan? Talow waxaas oo dhan goorma waddankaaga laga helo oo aanay cidina qofna aanu dhinac uga soo bixi doonin? Waxaas oo dhan inaan ka jawaabno oo aynu qalinka u qaadano ayaa dusheena saaran yahay. Aan gudagalo. Calay ha u kumaataa, ciirsigaagu waa kee? Cududaad ku faantay colka qaarla diririyo miyaad ciidan leedahay? Bulsho aad ku culus tahay miyay kuga caweysaa? Ma cirkaad u hoyataa? Dhulka cidhif ma leedahay? Cawaqaba miyaa tahay mise ceel dushaa tahay? Cilin iyo mid aayada labada carkee tahay? Cakudaadu badan tahay, bal caddee warkaagu, calay ha kumaataa. Waan ka garjoogaa ninka isaga inuu ii jawaabo, laakiin waaye wuxuu odhanayaa calooliyowga maansada haddaad culisay gabar yahay weydiimaha cajiib kale, aniguna ciraab fudud aan kaga halceliyey. Magacaygu waa aan cimrigaan ku gaadhsiin anoo caadda marayee, waxaan ahay cawaalaha cirka loogu magac daray. Waagaan cusboonaa cisi iyo karaamiyo carfi baan lahaan jiray, casrigana ha yeeshee cidna ima daryeesho. Waxa aan qabaa ciil dushaydaa colaad iyo cadho lagu galaa badan. Cabashaan tirsanayaa walow aan cadilanahay, ma carjabin hankaygii, samir baan cuskanayaa. Waxba yaan cataabina, cishadaydii baa ima, sharaftaydii baa qoran. Waxa soo rogaal celin maalmee doonaa anay caalamkoo idil badaha camiran iyo carradayda wada iman. Cirka sare ayaan tegay, cagtakii ijeeday iyo curyaanshay waa hore, curadkiisii baa iman oo cadaalad la raba. Kuwa maanta caasiya igu sheegay caamana bere iyo ciyaarto. Waa ka tarjuma. Waxaa jirta maalmihii badaheena la bixinayay, qodoyka Carabta loogu deeqayay, siyaasiyiintana Ilaaha barkeeyay baa waxaan dhahay shalay kii ku dhaawacay adoo dhimanayo luulaha qiimaha ninkii kaala tegay galabna kaa dhuuntay, hankaa la isku dhaafay, ninkii dhuuna kugu raacay inuu maanta kaa daba dhacaa waa uu dhowli'iye. Nafsi uu dhitaystaa haddee reerta soo dhigay adigoo dhibsanahayn mar qura moogna wuxuu dheegtay inaad soo dhawaysaa markale sooma dhici doonto. Dhulkaygii haddii aan aliga dhinac ka maansoodo, dharaartii timaadaba ninbaa qayb u soo dhacay, dhayar buu u qaataa, weliba dhoosha ka qoslaaya. Dibudhaca waxaa iigu wacankii la dhaarsaday e maxaan gabayga kaga dhiiradaa? Dheeli baa jira. Maxaan gabayga kaga dhiiradaa? Dheeli baa jira.
Markii hadda la soo qaado ayaa waxaa la yidhi gabar reer Hargeysa soo maha. Dee awal horeba dadka yaa isku dubaridi jiray? Yaa heestii calanka oo qaadaynay yaa keenay? Heesta qaranka yaa keenay? Midnimada Soomaaliya xaggee ka bilaabatay? Shanta Soomaaliya ee la sheegaya in Soomaali weyn la yidhaahdaa xaggee bay ka bilaabatay? Dee waqooyi bay ka bilaabatay. Dee reer waqooyi weyne arrintaa u sacbiya.
Waxaan ku xigsiinaynaa mid kaloo iyaduna jacayla, waxaaba wax kalaa kasii dambeyn doona insha Allah. Haddana waxay odhanaysaa tani: qof daacada baad ahay. Waxaa laga sheekeynaya qof tagay markaa oo waa laga sabri waayo qofka markaa wanaagiisii bay ka dhiganta. Qof daacada baad ahayd, dareenka naftaad ahayd, Cidlooda dartaa walaal, qof kale iga diid nabdigu agtaaduu doonayaa, dawadan wuu kaa rabaa. Nalkaadii daartay baan haddeer ka dayaa iftiin, walow bigdam uu yidhaaho. Halka ayaa fahmay. Nalkaadii daartay baan haddeer ka dayaa iftiin, walow bigdam uu yidhaaho. Wuu hashbadeeyaa. Saxdii maaha, waa isbedele weeyaan. Walow bigdam uu yidhaaho. Waqtigu inamuu yartay, duruuftuna may xishoon, halkaa degtay baan fogay. Dan sheego haddaan idhaa, dib baan uga sii gurtaa, ilaa cabsi aan idayn ayaa laygu dawgalay. Qoraalada soo dirtiyo codkii dahabiga ahaa ayaan ku dayaa qalbiga, markaasuu yara degaa. Haddii dumarkaba la yidhi, haddaba leeg, haddii dumarkaba la yidhi kunbay dusha uga ritaan, anigu waan dilanahoo mid baana daryeelahay. Waa beenbeen, waa dumarku kuna way la hadlaan, kowna way ka raacaan, waxaas waxba kama jiraan. Haddii dumarkaba la yidhi kunbay dusha uga ritaan, anigu waan dilanahoo mid baana daryeelahay. Ha yeeshee durugtayo damcu waa kaadogay, naftana adigaa u daran. Ha yeeshee durugtayo waayaa ina kala diray, ducaan kuu soo diraa inaad ku dukaysa nolol dunida jawi waa.